Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay xuska munaasabada 1da Luuliyo oo Muqdisho lagu qabtay. Madaxweynaha Galmudug oo siyaasiyiinta xilalka haya ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u heshiisiinta dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo eedeymo u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer, geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 1da Luuliyo oo Muqdisho lagu qabtay. Siduu faahfaahinta warbixintan inoo ku hayo wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 65aad ee xornimada iyo midnimada dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida uu wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaasodawaa Yuusuf Raage ayaa salaan sharaf kaga qaatay Taallada Daljirka Daahsoon cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo gaardis ku soo maray qaybo ka mid a wadada Maka Almukarama ee magaalada tan Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa hambalyo guud dhankiisa u diray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u rajaynayaa guul iyo farxad iyo maalintan wanaagsan oo maalmahooda ay jecel yihiin ka mid ah inay wanaag ku ciidaan, ku xafladeeyaan, ku xusaan, ku xusuustaan wixii horey u soo jiray oo loo halgamay, loo dhintay, oo maanta dheefteeda la maalayo si xor ah, iyadoo laga yimid xilli gumaysi oo dad hore reeryadii soo tuureen. Intaa ka bacdi, munaasabaddan maanta meel kasta dalka Soomaaliya way ka weyn tahay sidii hore, wayna ka maamuusan tahay, waxayna caddaynaysaa soo kabashada dalkeenna iyo dowlad dhiskeenna iyo wacyiga bulshadeenna oo dhallinyaradii dagaalada ku dhalatay xilliyadii dambe ay gobonnimada iyo muuqaalkan kale iyo hadda ku sii ilbaxeen oo u caddaatay maalinta xorriyaddu waxay tahay. Marka maanta waa maalin maamuuskaa leh, waa maalin aad loo diyaar garoobay. Waxaa maraya maanta qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybaha kala duwan ee ciidamada, fardaha, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, rucubyo diyaaradaah oo iyaguna hawada maraya baa maraya. Marka munaasabad maamuus badan weeye, qaybo badan bayna usii kala baxaysaa ilaa xalay ilaa habeen dambe, qaybo badan bay usii kala baxaysaa oo kala duwan. Wax u dhiman oo munaasabad qaran meelay joogtaba ka maqan maanta ma jiraanin. Maanta waa dhammaystiran tahay, aad iyo aad bay u dhammaystiran tahay. Mujtamaca Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan nooc kasta waa lagu xusay. Waa kuwa teendhooyinka quruxda badan halkaa dhex farfadhiya bulshadii qaybaheedii kala duwaneed.
Sacalitaatiko, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug ayaa siyaasiyiinta xilalka haya ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u heshiisiinta dalka.
Ama si saxa uu kugu dhaafo, waxaa keliya oo kuu furan shalay tagtae, maanta iyo berri inaad ka taliso, ka fakerto dantu maxay tahay. Maanta iyo berri baana sugaysa. Maanta iyo berrina waxay u baahan tahay wadajirkeenna, wax wada qabsigeenna ayay u baahan tahay. Ee uma baahna inaan wax kale oon waxba noo tarayn, waktigeenna dhuminaya keliya inaan ku habsaanno ama aan kusii jirno uma baahna. Marka waktigiina dhaafay waana dhaafaye, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka maantay talada haya ama qaybaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya maantay madaxda ka ah, ama madaxda qaranka ha noqoto ama madaxda isteedyada ha noqotee, inaan soo ceshanno xigmaddii iyo macnihii iyo miisaankii ay habeenkan oo kale taageen, Allah u naxariistay raggii dadkii soo taliyey. Dadku way ka bixi doonaan, dadna taariikhda qori doonta. Waxaan aad uga xumahay runtii mar kale Inaan arkayno mararka qaar ama aan maqlayno dad mas-uuliyiin ahoo inay dadka Soomaaliyeed waxyaabo kale isu tusiyaan ama ay cadow isaga dhigaan ama ay iyaga isku mashquuliyaan weli ku dhegan oo weli ku taamaya, iyagoo weliba dadkaas qaarkood laga yaabo xataa inay han ka leeyihiin inay Soomaaliya hogaamiyaan. Taasna waxaan leenahay halkaa ma jirtee, midnimadii iyo wadajirkii iyo wax wada qabsigii iyo miisaankii iyo magacii Soomaaliyeed si aan shardi iyo shuruud lahayn aan uga wada qayb qaadanno, oon isugu geyno, oon isugu tagno, oo soo ceshanno inta ka dhiman. Taas intaasaan dardaarankeeda leeyahay. Dadka reer Galmudug, Soomaali meel ay joogto waa isku dan, dana gaara ma kala lahan. Waxaan ku dannahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sheeganaynaa runtii aan qarsoonayn, kama qayb qaadanno, kamana aan qayb qaadan, kamana qayb qaadanayno wax Soomaali kala geenaya, wax Soomaali midaynaya maahane. Waxaan leenahay marka sidaasoo kalena annaga reer Galmudug meel aan joognaba isu dardaarmaynaa oo aan leenahay: walaalayaal, midnimadeenna, heshiisiinteenna, wadajirkeenna aan ilaashanno, horena aan u soconno. Waa socotaa. Annaga deegaan kasta oo Soomaaliyeed wixii u siyaadaan ku faraxsannahay, annagana wixii noo siyaaday Soomaali inay ku farxdaan ognahay. Mar kale Soomaali meel ay joogtaba habeenkaa weyn ee taariikhdeena baal dahaba uga jira waxaan isugu hambalyeynaynaa, isugu tahniyadeynaynaa xornimadeennii 65 sano ka hor aan helnay. Waxaan leenahay qurux iyo isqaadasho iyo is-aqbalid iyo isu tanasulid ayaan Soomaaliyey meel la joogaba noo ballan ah. Sidaasoo kale waxaan leenahay yaynan taariikhda ka xumaynin intii soo dadaashay, intii meeshaas soo gaarsiisay, yaynan taarikhda ka xumaynin, taariikhdoodii aan qaadano. Intii kasoo qayb qaadatay dhib Soomaaliyeed waa tageen, waxna kama tegin, in la sheego xataa kama tegin. Intii kasoo qayb qaadatay midhaha caawa guranaynana habeen iyo maalin baa la xasuustaa. Halkan caawa sugaantii lagu soo bandhigay iyo dadkii raggii cabiray habeenkaas, weligood inta qof Soomaaliyeed nool yahay sidaasay ahaanaysaa. Marka waxaan aan ku tartanno oon ku loolanno wanaagga. Xumaan aakhirana teedii baa kaa horeysa, adduunyana xusuusna kuma lihid, magacna kuma lihid. Marka Soomaali meelaan joogno iyo reer Galmudugba waxaan leenahay wadajir, midnimo, heshiis, isu tanasul.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa eedeymo u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Warsame Laac Dheere ayaa warbixintani inoo faahfaahinaya.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa ka jawaabay dad dhaleeceeyey warmurtiyeedkii laga soo saaray kulankii madaxweyne Ciro uu magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula qaatay ra-iisul wasaarahana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wuxuuna sheegay in madaxweyne Ciro lagu doortay 64% codka shacabka Somaliland, islamarkaana aan loogu baqaynin inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladoodaba khiyaamo. Sidoo kale wasiirku wuxuu ka hadlay muhiimadda dowladda Qatar ku leedahay caalamka iyo mandaqada Bariga Dhexe. Wasiirka oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Dowladda Qatar waa dowlad yar oo adduunyada siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba saameyn xoogan ku leh. Waa dowlad dalalka Khaliijka ugu dhaqaalaha badan uguna firfircoon xagga diblomaasiyadda caalamka. Waa dal Somaliland muddo aanay xidhiidh lahayn, weliba xidhiidhka ugu badanna ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya aynu walaalaha iyo deriska nahay, laakiin inagu maranayna sheeganaysa. Waa dal inuu dowladda si godkaa ay ku jirto muddo badan ku taamayay inuu ka soo saaro oo dowlad Soomaaliyeed dhiso. Waa dal maanta ay u xaqiiqa u noqotay inaan foosto dabala lasii dhaamin karin, inaan lagu sii socon karin dhiigbaxa iyo maaliyadda socota ee aan waxba ka soo raynin. Eg walaalkaa haddaad caawis tara dee ma qaldana ninka Carbeed ee walaalkii oo Soomaaliya isle aad dowlad u dhistood caawistood gacan qabatid. Hadday kaba soo rayn weydo dee inuu haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa baa la yidhahdaa. Hadday kaba soo rayn weyday, maxaa kale meeshii saaxadda ku jira inuu dhahdo xaq buu leeyahay. Marka safarka madaxweynuhu wuxuu ku qotamaa xaqiiqada isbedelaysa ee waaqica loo soo noqonayo, caalamul carabi ay arkayaan xaqiiqada jirta in lala macaamilo Somaliland, in dowlad ay tahay, inay tahay maxaa la yidhahdaa, actor ama saameeye xooggan oo Badda Cas iyo Baabilmandabkaba saameyn ku leh.
Marka heshiiskan, socodkan madaxweynuhu dee iskama imanay, qanaacad xagga Qatar ka timid baa jirta. Official baa loo soo casumay madaxweynaha. Waxa uu la kulmay prime ministerka, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna madaxa xukuumadda, waa head of government, madaxa xukuumadda Qatar weeye ninka uu madaxweynuhu la kulmaya. Marka laga yimaado, waan sharxi doonaa statementka lasoo saaraya iyo nooca diblomaasiyadda luuqadda loogu hadlayo waynu sharxi doonaa. Laakiin ninka madaxweynaha ninka qaabilay statuskiisu waa maxay? Waa ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna head of the government, madaxa xukuumadda Qatar weeye. Miisaan kuley markaa waad fahmi karaysaan. Madaxweynahaasaa madaxweynaheena qaabilay. His Excellency ninka Jasim bin Al Thani ayaa qaabilay His Excellency Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Wixii laga wada hadlo gadaal laga sheegi doonaa. Wixii laga wada hadlana dee diblomaasiyaddu ma ogola iyo dowladnimada iyo adduunyadu siday u macaamishaa. Wixii laga wada hadlay miiska lama wada keenay, waxna waa laga sheegaa, waxna waa dowladaha ay u sirtahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ku fadhiya kalsoonida shacabka 64% ma aha nin looga baqayo ama gargortan gelin kara qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid laga dharagsan yahay lama taabtaan inay tahay. Waxaana ku waajiba dhinaciisa kale ee uu la kulmayo ama booqashada uu ku tegayo ee uu qaabilayo ee xitaa aaminsan midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo inuu miiska u saaro, ku qanciya waajibka Cabdiraxmaan Cirro aanu dooranay. Waana shaqadu Qatar ka hayu qabanayo, waana shaqada dhalin doonteed arki doontaan isbeddelka ka yimaada xidhiirka Somaliland iyo Qatar dhex maraya. Dowladda Qatar xidhiirka ay la leedahay Maraykanka waa dalalka ugu dhow ee Khaliij Alcarab xidhiirka ugu dhow lale Maraykanka. Waad ogtihiin Congresska Maraykanka maanta qadiyadda taalla ee weliba ka gudubtay stagekii hore ee u gudubtay stage in sharci laga dhigo in Trump awood loo siiyo inuu aqoonsan karo Somaliland. Waa dal fahmi kara signalka Washington ka socda. Qatar waa dowlad aad xagga ugu horeysa. Waa dal la haysta maayadda iyo maxadada caalamku halkay ku biyo shubanayso iyo siday dabayshu u jeedo diblomaasiyadda caalamka iyo siyaasadda caalamka, weliba dalalka hogaamiye ee ay Maraykanka ka yihiin. Waa dal garwaaqsan maanta in haddii in badan la dhisayey dowlad federaala oo Muqdisho ka talinaysa in dowlad taama laga dhigo, aan maanta xaq loogu lahayn dad garwaaqsanaya weeye in Somaliland cagta lagu sii hayo, lala macaamilo, wax la isweydaarsado, xaqiiqadeeda ugu yaraan la dhegeysto. Marka taa laga yimaado, wixii madaxweynaha ku wada hadleen, sida loo qaabilay iyo maqaamka loo qaabilay intaba dee waad la socoteen. Ninka qaabilayna waa ninka aan levelka ama halka uu ka taagan yahay dalka Qatar idinka warramay. Statementka ka soo baxay waxaan doonaya intaanan statementka u gelin inaan tusaale yaroo kooban ka bixiyo. 2013-kii madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas Soomaaliya madaxweyne ka ahaa ayaa Turkigu Istanbul isugu keenay. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga markaa nin la odhan jiray Axmed Daawud Ogle. Wasiiradeennii ka mida wafdiga madaxweynaha Siilaanyo, Allah naxariista, la socday ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu la faqay. Wuxuu ku yidhi, "Muslimka oo dhan baan doonaa inaan midayna, Soomaalida maxay kala ku haysaa?" Sheekaa dhex martay Axmed Siilaanyo. Markaa waxaa la siiyey platformka la siiyey, waxaa la siiyey hadal baa la yidhi. Muddo 45 daqiiqa mise 40 daqiiqo in ku dhow buu khudbadaynayay madaxweynuhu. Wuxuu ka warramay Somaliland siday ku samaysantay, inay dowlad ahayd, inay dal Soomaaliyeed oo Bariga Afrika oo dhan ka jira oo shan la yidhaha inay isu keento, inay halkaa u tagtay. Wixii dabadeedna ka dhacay in diyaaraddii Hargeysa ka kacday, dadkii shacbiga ahaa ee Hargeysa ku noolaa ee innocent people-ka ahaa ee dowladda u ahayd dowladdii Soomaaliyeed in lagu bamgareeyey. Wasiirkii arrimaha dibadda ee waqtigaas ee Turkiga, Axmed Daawud Ogle, intaan meeshii laga bixin buu yidhi, "Xaq bal idinkuma le, xaq bal idinkuma le." Wasiirkii uu markii hore kula xansanayey, "Muslim oo dhan baanu midaynaynaa, maxaa Soomaali idin waala idin kala goynaya?" Isla on the spot markuu dhageystay khudbadda garnaqsiga ee aan qof bini aadan oo si damiir fayowle u fikiraya aanu dafiri karin waxa meesha ka dhacay inay gar tahay Somaliland inay gaar isu taagto, wuxuu yidhi, "Xaq bal idinkuma le in idinku khasbo calan buluug." Marka adduunyada dee adduunyada midnimada Soomaaliya aaminsan baanu u tallaabsanaynaa inaan ku qanacino in madax bannaanida Somaliland aanay waxba danaha ummadda Soomaaliyeed u dhimayn, waxay u kordhiso mooyaane. Marka statementka ay soo saareen dowladda Qatar ay leeyihiin labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, iskaashiga Soomaaliya iyo sidii dhinacyadeedu ay u heshiin lahaayeen, waa statement diblomaasiyadeed.
Waa statement dal kasta oo adduunyada ka tirsan oo international lawga ixtiraamaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xeerarkeeda ixtiraamaya, caalam alcarabi iyo ururka Carabta ay ku wada jiraan Qatar iyo Soomaaliya ixtiraamaya, ururka Islaamka ay ku wada jiraan ixtiraamaya. Waa diplomatically waa erey uu soo saari karo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda xuska 1da Luuliyo.
Mas-uuliyiinta sharafta leh oo munaasabaddan 1da Luuliyo oo caawa aan u taagannahay ka soo qayb gashay oo kale ah wasiiro, guddoonkii baarlamaanka, xildhibaanadii, saraakiishii ciidamada qalabka sido oo dhammaystiran iyo mas-uuliyiinta kale ee sharafta leh ee ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo bahda saxaafadda caawa u taagan inay weyneeyaan xuskan ama calansaarka ama munaasabadda 1da Luuliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waa maalin qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn u leh oo national day ah, maalintii Soomaaliyeed ah, maalintii dowladnimada Soomaaliya ah, maalintii xornimada Soomaaliya ah, maalinkii aan dowladnimo iyo madax bannaani dhammaystiran aan helnay ah, maalintii ay midoobeen ay labada Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfur ay midnimo iyo xornimoba labadaba ay isla heleen maalintay ahayd ay tahay weeye. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dibad iyo gudabo, madax iyo shacab, cid kasta oo muwaadin ahoo Soomaali ah aan inta uga diro hambalyo ku aadan 1da Luuliyo oo 65 sano jirsatay, inaan idhaahaa hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ay munaasabaddan iyo xuskan iyo hambalyadan aan dirayno ay noqoto middii Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteedaba tii kor u qaado inay noqotaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaas kadib, taariikhda 1da Luuliya ay leedahay, dee qof Soomaali ah oo maanta aan fahansanayn ama ogeyn ma jiro. Saqiir iyo kabiir caawa waa loo soo wada jeedaa. Carruurta yaryar waxay u dabaaldegayaan oo ay u taagan yihiin maalinta xornimada ay tahay. Dadka waaweyn saasoo kale, ciidamada qalabka sida saasoo kale, qof kastoo mas-uula wuxuu caawa u taagan yahay habeenkan farxadda leh oo calankii Soomaaliyeed la saaray oo maalintii aan calan iyo dowladnimo iyo xornimo helnay ah. Waxay ahayd taariikh qiimo badan, dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo noocyo kala duwan leh oo dhibsaday gumaysigii oo u istaagay inay dowladnimo helaan, daruufo badan soo maray, aqoon la'aan haysay, dhaqaale la'aan haysay, dadaal ay suubiyeen yaa lagu helay xornimada maanta la haysto. Dadaal ay suubiyeen iyo hindis ay hindiseen yaa lagu helay calanka maanta la haysto. Marka waxa annaga aan dhaxalnay oo nagula soo wareejiyey oo aan ka dhaxalnay walaalaha waalidiintii naga horreeyey oo arrintan usoo halgantay waa xornimadaas iyo dowladnimadaas. Tiibaa waxaa la rabaa annagana inaan meeshii iyo meel ka fiican aan gaarsiino, qarannimadiina aan weyneyno, munaasabadahaasaan oo kale ahna aan dadka Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay aan u sheegno. Muhiimadda caawa aan u taagannahay intaas waaye. Xornimada la sheegayo yaa laga qaatay, maxaase loo qaatay? Xornimada waxaa laga qaatay gumayste ku soo duulay Afrika oo dhan, gumaysanayey, dhibaatadii ugu badnaydna dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey, oo Ingiriis iyo Talyaani iyo dalal kale ay ku jiraan oo reer Yurub ah yay ahaayeen waxa gumaysiga geliyey, waxayna kala qaybiyeen Soomaaliya.
Soomaali, Soomaali weyn baa la dhahayay, shanta Soomaaliyeedaa la dhahayay. Shantii Soomaaliyeed dadka kala qaybiyey oo Jabuuti Faransa ku wareejiyey oo Etoobiya ku wareejiyey oo NFD ku wareejiyey oo Kenya oo waqooyi markii dambe soo sii daayey, dadkaasay ahaan waa xornimada laga qaatayna taasay ahayn shanta Soomaaliyeed. Soomaaliya dal weyn, dad weyn oo walaal ah, waa la socotaan taariikhdeeda, meel walba joogay ahaan. Halgankaas dheer yaa lagu xoroobay. Marka muhiimadda noo taalla waxay tahay inaan munaasabadaana weyneyno, annagana dee aan noqonno dadkii dowladnimadii iyo gobonnimadii iyo xornimadii la qaatay adkeeyo, waddaniyadna ay ku dheehan tahay. Haddii dadka waddaniyad laga waayo, oon dal laga naxaynin, oon dad naga naxaynin, oon dhul laga naxaynin, oon calan laga naxaynin, oo xornimadii iyo dowladnimadii aan la ilaalinaynin, oo waxyaalaha yararka ah oo raqiiska ah oo lagu beddeshay ay qarannimadii nagala weynaato, taasaa nasiib darro ah. Waxaan ku ballamaynaa oo dardaaran noo ah dhallinyaradan quruxda badan oo madaxda ah oo wasiirada leh oo ciidamada leh oo habeen iyo maalin dalkan u halgamaysa, u taagan inay dowladnimadii adkeeyaan, tii Koonfur Galbeed adkeeyaan, tii Soomaaliyeed adkeeyaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, qarannimadii iyo calankaas Soomaaliyeed oo Soomaali heshiis ku tahay dhowraan, nidaamkan federaalka ah oo muddadan dhow la dhaxlay ay ilaaliyaan, ay deegaankoodii dalkooda ay difaacaan sidii kuwii ka horreeyey ay u difaacayaan, ay uga shaqeeyeen in dowladnimo loo helo. Intaasaan isfaraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, farxad wanaagsan, hambalyo.
Waa hagaag daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta dhexe oo uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Aniga iyo akhyaartiigala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.